Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Sidaad nooga barateen, barnaamijkan waa barnaamijkii Waqti la Qaado Ismadhaanto oo alaaba aad kala socoteen Ismadhaanto Channel. Barnaamijkan barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay, waa uu ka xiiso badan yahay. Barnaamijkan waxaa marti ku ah, annaga waana wada taqaanin, laakiin waxaa marti ku ah Abwaan Anfac. Barnaamijkan waxyaabo badan uga hadli doonaa. Waxaan uga hadli doonaa, waxaan ku lafaguri doonaa mase aan kaga hadli doonaa social media faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay. Ereyga oo maaragtay baby la yidhaahdo, maxaa maaragtay magacyihii hore, gacaliye, macaanto, wixii hore maaragtay hadda lama isticmaalo. Ereyga baby hadda ay u badan yihiin dumarka. Marka kolley qof walba waqti aan siin doonaa. Idinkoo dhan kusoo wada dhawaada.
Waa dhownahay, masha Allah.
Haye abwaane.
Haddii aan ku daahfuro barnaamijka, waxaan hayaa qisa. Qisada waxay ku suntan tahay, waa qiso dhab ah, dhacday, dhacdo ah. Waxay ka soo gooday baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Inan baa jiray. Hansaawihii jiray iyo hansaawaha iminka jiray horta waa hansaawo aad iyo aad u kala fog. Hansaawihii waagii hore jiray wuxuu ahaa hansaawo maaragtay markay hablaha aad iyo aad bay u xishoon jireen oo raggana maaragtay waxay ahaayeen rag maaragtay ayaga naftoodii isu qiireyn jiray hablaha oo tusi jiray inayna dan iyo heelaba ka lahayn. Soo waxa garatay ma walaal? Marka hansaawaha iminka jira hablihii waxay noqdeen maaragtay wax sida geedka la yidhaahdo geed guraa ah oo hoos laga jarayo, jiridda laga jarayo oo kale noqdeen. Hablihii waxay iskeeneen dhammaan, way soo baraha bulshada isku soo wada daadiyeen ayagoo tusaayo rabid weyn inay u qabaan ragga. Halkaa haddii aan qiso kaaga sheekeeyo, qisadaa waxaa ka dhacday magaalada Gaariso 2009. Inan baa ii yimid. Inan wuxuu ahaa inan yar buu ahaa. Meel hodheel baan ku kulannay. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan rabaa inaad hees ka qortid qisadan kuu soo bandhigi doono." Qisa aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd. Waxaan ku tusayaa halkaa haddii aynan jiri lahayn baraha bulshada in layska caashaqo, may jiri lahayn inanka inuu maaragtay inan noqdo guri laga guuray oo kale. Soo waxa garatay maa? Inanka qisuu ii la imaaday, qiso xanuun badan bay ahayd. Wuxuu yidhi, "Niyow, inan baan bartay baraha bulshadan ka dhex bartay. Baraha bulshada markaan ka dhex bartay inantii in muddo aan wada soconay," buu yidhi. Waxay tiri, "Maraykankan jooga." Halkii adi inankii aad iyo aad buu inantii ugu soo waan ku tusi, waad dareemi kartaa qofka markuu waqtiyada hore qofka bini'aadmiga markuu ku cusub yahay wuxuunusan naqaanin sida maaragtay jacayl iyo xiriir iyo waxaan loo joogin, ma garatay, markuu uu soo jiidasho leeyahay. Marka inanka wuxuu yidhi, "Niyow, inantii markaan in muddaa wada soconnay baa waxay tiri, ani Maraykankan jooga." Waxaan ku yidhi, "Niyow," anaa waraystay inanka. Markaan waraystay inanka aad iyo aad buu u qiirooday. Waxaan ku yidhi, "Niyow, sidee ku dhacday adiga inan jacayl ka soo go'ay Facebook inaad adigu aamintid? Sidee ku dhacday?" baan ku yidhi. Waxaa garatay ma? Marka wuxuu yidhi, "Niyow, aniga waxaan ku qaatay," buu yidhi, "dadka casriga iminka joogo waxay iska caashaqaan Facebook." Marka haddii dib loo eego hasaabihii hore jiray, hablaha waxay dhihi jireen, "Ninkaa ma arkaysaa? Ninkaa uu hilib qurxin yahay." Soo waxa garatay ma? "Ninkaa uu hilib qurxin yahay," ay oran jireen.
Kuwa haddana?
Marka iminka kuwa hadda joogo saddex shan qaybood baan u qaybiyey. Marka anigu ma qaas ahaan maskaxdayda la tashtay. Waxaad godob ka faantaa, waxaad garasho dirirtaa. Soo waxa garatay maaha? Waxaad gole ka baanataa markaad tahay ruux gaaye ah hankiisu meel geyn kara. Soo waxa garatay maaha?
Maasha Allah.
Marka hablaha sidaa bay noqdeen, shantaa bay u kala baxeen oo ma garatay, waxay noqdeen mid aan garasho lahayn, ma garatay, mid maaragtay la dirirto golo, mid maaragtay ku dhahday ima geydid, gey ma taqaannaa, qofkaan ku geyin.
Ma guursan kartaa.
Ha, marka inankii markaan waraystay waxaan ku yidhi, "Niyo, hadda iminka ininta halkay ku sugan tahay?" baan ku yidhi. "Wax cibaana ma ka haysaa? Ma istaqaaniin?" Ma garatay? U qaracmay isaga naftirkiisii. Marka waxaan ku yidhi, "Niyo, waxa jacayl Facebook ka soo go'ay." Maxay tiri, "Magaalada Nairobi aan iskugu imanaynaa, waan kulmaynaa, kulan baan yeelanaynaa." Magaalada Nairobi ay ku kulmeen siduu isaga ii sheegay. Laakiin wuxuu arkay inantii uu la sheekaysan jiray inay tahay inan maaragtay isaga reerkooda ku dhow, marwanay ahayd, nin bay u lagu xirnayd. Marka halkii aniga markaa maskaxdayda la tashtay, inanka u qaracmay, waxaan ku yidhi, "Niyow, jacaylka inta badan Facebook laiskugu soo bandhiga muuqaal aan muuqaal lahayn, aan horusocod lahayn, ma garatay, aan aas-aas lahayn.
Ma garatay? Asaaskiisu muxuu noqdaa jacayl, maaragtay, been laysu sheego. Soo waxa garatay ma?
Okay, abwane.
Halkan Haye.
Abwane, ka dhex galo. Adaa ku wato. Ereyga baby aan isku haysanaa.
Ereyga baby aniga haddaan fasiro, haddii aan
Ereyga baby, ereygaas bal maxaa ka aaminsanta adiga?
Anigu ereyga baby Aniga ereyga baby waxaan u arkay erey soo shacbaxay, maaragtay, dadkoo dhan mar qura isla qabteen, laakiin ereyga babyga, baby haddii la fasiro af Ingiriisku wuxuu noqdaa arxan adigaa dhashay.
Mase sideed u aragtaa? Uu noqdaa. Dadkana waxay u isticmaalaan.
Laakiin qofka hablaha inta badan isticmaalo, waxay u isticmaalaan ragga si ay maaragtay u calool jaleeciyaan. Soo waxa garatay ma?
Okay, haye, meeshaas igu how.
Marka wax yaraan kaa dhexgalo, walaal. Wax yaraan kaa dhexgalo.
Haye.
Ah, haddan gabay habaas iyo madigtahood cidleeyey. Hablaha maaragtay babyga aad iyo aad markay isticmaalayaan oo ay ragga inay kusoo jiitaan rabaan. Soo waxa garatay ma?
Hablaha bis baa dhiig yaa lagu kicin.
Ragga inay kusoo jiitaan rabaan, ma garatay?
Sax.
Waa mar ay rabto inaad wax adiga waxtarkaada ay aragto, inaad adiga wax inaad siisi rabto, ma garatay?
Aad iyo aad.
Markay wax kaa doonayso weeyaan. Hablaha inta badan saasay u isticmaalaan, laakiin anigu naf ahaanteydii hasaabaha iminka jiro waa hasaabahan maaragtay.
Adi marka ereyga isticmaashaa?
Imika qurxan. Anigu
Qof oo maaragtay aad la sheekaysid oo kale ereyga u isticmaashaa marka?
Anigu ereygan jeclay aan aad iyo aad u isticmaalo sharafay weeyaan.
Sharafay.
Qofka biniaadmigu, sababta haddii aan diini ahaan u fiirino, Ilaahay qofka biniaadmiga uu karaameeyey.
Wuu karaameeyey.
Miyaynan ahayn?
Haa.
Marka aan ereygaasaan jeclahay. Soo garatay?
Haye, okay, haye, Musow.
Wallaahi Wallaahi ereyga baby gabdho badan oo isticmaalaya waa arkay.
Ereyga baby hal mar igaga dhac. Haye.
Inkastoo ay jiraan ragga qaarkood ee ay isticmaalaan.
Nimankaaba isdhahaan be.
Ani kuma jiro. Hay.
Maya, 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 nimankaas ma dhahan.
Maya, ma arkin, ma arkin.
Nimanka nin baby dhahaya.
Ma arkin.
Maya.
Anaa arkay.
Naaga Maya, anaa arkay, anaa waxaa arkay.
Gay waay.
Naagaha way isticmaalaan, waxay u isticmaalaan saaxiibteed markay wacayso kale.
Big bro.
Caadi gabar saaxiibteed markay wacayso baby ay dhehe. Saaxiibkeeda markay wacaysana baby ay dhehe.
Nimanka saas waaye socod.
Nimanka maya.
Nin rag baby dhahayo way igu cusub tahay. Ani waxaan isticmaal horta ereyga baby waa igu babatay, waxaan arkay gabdho fara badan oo i dhahayo. Ereyga baby iga daaya, ceeb miya?
Indhaha.
Teeda kale.
Caadi.
War weligayaa gadnaa.
Haye, ereyga baby maxaa dhahday? Iga daaya.
Ereyga baby iga daaya horta ugu horeyn. Ani canugaa dhasheen maahi. Ani waxaan isticmaalaa ereyga la dhaho albi oo alawa bay dhihi jirtay Roodo, ereyga isticmaali jirtay.
Albi maxaa marka macnaha?
Albi micnaha waa erey Carabi ah. Qalbiyaa laga wadaa.
Haa, ereygaas jeceshaad inaad isticmaasho.
Ereygaasaan jeclaa aan isticmaalaa.
Qalbiyaa hataa
Okay, haye, haye, adiga Shaan, haye, ereyga baby maxaa ka aaminsan tahay mase sideed u aragtaa?
Ereyga baby horta waa erey iska halheys eh.
Hadal hays.
Haa, jaceylna ma ku saabsano, bilaa jaceylna maahan.
Haye.
Teeda kale rag iyo dumarna waa isticmaalaan, waxaa la kala qadqaadaya waa fahmi lahaa niman isdhahaya baby iyo xabiibi iyo arkabaani.
Marka walaal.
Okay, haye, adi ahaan marka ma ereyga jeceshahay inaad isticmaashid?
Aniga ani horta baby la isticmaalaa, horta anaa igaloosin be waaya.
Okay, marka Shaan, waxaan ku weydiinayaa dumarka horta, dumarka ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Nimanka.
Yah?
Nimanka.
Naag sirteeda ma la ogaado weligaa.
Nimanka. Okay, su'aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Naagaha statuska gabdhaha waxay soo dhigtaan, gabdhaha statuska waxay soo dhigtaan
I love you, qofaan
I love you, qofaan ogahay, waan u xiisay, qofaan ogahay, nolosheeda wax ka bedeli kara, qofaan ogahay. Nin walbana maaragtay wuxuu u malaynaa asagu isku malaynaa. Naag waxay shukaansataa kumanaanay shukaansataa. Nin walba wuxuu isku malaynaa marka magaciisa lama soo qorin ileene. Nin walba wuu farxaa.
Inuu asi yahay.
Haa.
Isku maleyna.
Marka ereygaas marka waaye khiyaanadaas inta meeshaas khiyaano badanaa ku jirto.
Marka walaal, haddii aan wax yar kaa dhex galo.
Walaa horta ani
Haa.
Horta jacayl haddii horta qofka biniaadmiga inta baby horta isdhahayso dhammaan, ma garatay, in isjecel maaha horta. Aniga haddii aan fikrad ahaanteyda la tashto, sababtoo ah waxaa garatay maaha.
Aad iyo aad.
Waa dad maaragtay waqtigooda inay isku lumiyaan, ma garatay, waqtiga isku dhammaystaan, ma garatay, dunida inay isku soo xirxirmanto doonayo weeyaan. Marka waxaan kuu sheegayo, horta nin jacayl hayo ama jacaylka dhabta markuu qofka biniaadmigu uu galo naf ahaantii, soo waxaa garatay maa, xataa in uu ogaado qofku jecel yahay waxay jeceshahay 50 sano bay ku qaadanay. Soo waxaa garatay maa?
Sax.
Aad iyo aad.
50 sano ay ku qaadanay, sababtoo ah dad imisaa maanta isku gaboobay ayagoo isqabo reerkooda dhisan yahay, aad iyo aad way badan tahay. Soo waxaa garatay maa?
Lama xisaabin karo.
Marka weli dunida maad caban, kugumay caddaan talo, waqti caashaq kuma surin, dhibta maaladan la caweynin, ninay hayntu ciisho walwal ciira maad noqon. Marka jacaylka imika jira maasadaasan ka sameeyey.
Maasha Allah. Haye, haye, adiga ka waran saaxiibkii?
Ani ereyga baby waxaa dhihi lahaa inuu sii jiro.
Inuu
Inuu sii jiro.
Inuu sii Yes.
Inuu sii jiro. Sabab?
Wallahi billahi way taageeraa.
Sabab dheh.
Haye.
Haddiida naag baby dhahin, khaniisay kuu qaadan.
Ay.
Kow.
Haddiida xubi dhihinna yah geeyad ku dhihi.
Hee. Haye.
Yah.
Haa.
Maxaa ereyga baby dhina cunug waa loogu talagalay.
Sax.
Yah.
Sax.
Inaa qofka baby dhaadna waa loogu talagalay.
Haa.
Sabab dheh.
Sabab?
Adi naag waa ku aroo maanta shukaansi adoo ku jirtid.
Haa.
Isla markaana markeed lagu siiyo waa ku aroosaa kaa la dhaabo hadii kaa qaadanaysa arag.
Sax.
Sababtaa ugu aroostid woo sheeko kale dhanba ku galaas baloogay wajiga kaa gelinay.
Okay.
Hadii laakiin soo dhawow waxaasaa jira Salaam aa u wadid
Anaga kugu adkaysan.
Haa.
oo baby baby meesha soo galo.
Ah.
Markaas soo soconaa hadalka. Laakiin haddii quruxay maanta soo baxo ku aroosaa, maogtaa ninkan waa abwaane, nin hore waa.
Haa.
Sabab dheh.
Haa.
Wuxuu hadda ma la socdo.
Sax, dadkii hore u la haystaa.
Aa.
Maasha Allah.
Okay.
Dadkii hore waa haystaa.
Okay. Okay, adi marka weli
Qoftaan maxaa ula baxda shacni baby?
Haa, ereygaas.
Sabab ugula baxda ujeedaada.
Haye, fiiri, adi weli naag ma kugu adkays?
Aniga?
Haa.
Waa.
Yah.
Xalay ugu adkeynaysa.
Okay.
Adi naag ma gaarina maxaa ku hay?
Hadda ii sheega. Hadda ii sheega waa la balooy.
Maya, rag yaraa ma lahane, rag yaraa ma laha. Okay.
Maanina hospital.
Fiiri, fiiri.
Waxaan xasuustaa.
Fiiri.
Waxaan xasuustaa qiso yar ah.
Fiiri, rag awane. Hal mar ninkana fursad siina. Dumarka iyo ragga yaa been badan, yaa khiyaano badan, beenna ku darsado?
Wallahi Wallahi way iska caddahay midaas.
Maya, hospital
Waa la iska ogyahay, wax banaanka yaalo waa, ma garatay?
Haye.
Waxa khiyaanada badan dumarka waa.
Sax.
Ragga waay.
Dumarka way been badan yihiin, wayna khiyaano badan yihiin.
Hal mar aa kaa galo. Mar aa kaa galo.
Haye.
Maanta nin hadda ka hor qiso dhacdo waa.
Haye.
Hadda ka hor hataa maan 2018 kan dhexdiisa.
Haye.
Maasha Allah.
Nin naaguu shukaansanaayo.
Haye.
Naagta soo gula socdo, gula socdo, run naagihii kale dhan waa iska soo daayay.
Haye.
Qoftaa le maalin kasta soo wuxuu ugu aqrinaayo. Maalinaa loo imaaday. Walaal Allah, naagteeda habeen kasta message maxaa ugu soo qortaa?
Haye.
Ninka wadna xanuunaa qabta naagtee. Hebel hebel hebel. Qoftaas ma la qabee. Anaa hataa hooyadeed aabaheed waa ka saay, maxaa waay? Maalin kasta message-ka habeen kasta waa tusisaa. Habeen hore isla joognaba saa wax wadaa camleedaa la dhahaa.
Sax.
Fiiri, haddii naagteeda ka hari waysid adaa lagu harsiinaa la wallah.
Maasha Allah.
Naagtan baby habeen kasta soo qoraysa ereyga anaa odahe maxaa waay makase gaboobe. Naagta wejigeeda caari markuu arkana ninkii naxtin lukub.
Haa, usuna.
Oo naag waa
Okay, haye, okay, sug marka.
Waxaa dhihi lahaa wax kasta ha jiraan, laakiin naag sirteeda ma la ogaadaa la dhahaa.
Naag sirteeda lagama salgaaro.
Haa.
Fiiriya, wax badan aa naagaha gasheen sheekada dumar, xagga dumarka laga soo laabto, ma fahanteen?
Haye.
Hadda horta sanadkan haddii khiyaano la dhaho raggaa kaaga horeeya, xan haddii la dhaho ayagaa kaaga horeeya,
Waa waray.
Naag maalin kasta baas wax ugu shubeysid.
inkiraad haddii la dhahana ayagaa kaaga horeeya.
Ya.
Naag maalin kasta baas wax ugu shubeysid oo kudhays wejigee ma arkaysid.
Waxaas caadi waa, fiiri, waxaas caadi waa.
Allah taas.
Ma fiiri balbalaarka xagga shaaftada haddii la lambar one adaa isli u gashan oo
Okay, haye. Fiiri.
Maasha Allah.
Okay, qof walba waxaan rabaa inaan weydiiyo. Markii laga soo tago oo qof walba hami uu leeyahay, waxaan rabaa qof walba wuxuu jecel yahay oo professional ahaan inuu mustaqbalka u noqdaan rabaa inaan weydiiyo. Haye.
Maasha Allah, big bro, aada u mahadsan tahay. Ani ahaan waxaan jeclahay inaan noqdo youtuber caan oo laga garanayo geegi Soomaalida oo idil.
Hobbigaaga?
Ah, adina ka caansanaadaa rabaa weli.
Okay, haye, ani caan ma biyo iga caansanaan doontaa. Haye, adi maxaa hamigaaga, maxaa hobbigaaga adi aad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka?
Walaahi mustaqbalka aniga waxaan jeclahay inaan pilot noqdo, pilot.
Pilot, okay, diyaar. Laakiin maxaa ku dooratay pilot?
Pilot waxaa ku doortay weligay aa jeclaan jiray intaa yaraa ilaa hadda.
Okay, haye, abwanay.
Anigu maasha Allah walaal, waxaan jeclahay inaan horta noqdo nin maaragtay nin abwaan ah, maaragtay fikradda hadda aan ka leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo meesha casriga ah inaan rabaan gaarsiiyo, inay maaragtay hamigeygii suurtagal hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa ragga abwaaniin fara badan oo aniga aan taageeri jiray oo ka mid yahay Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Shaylaan.
Oh, maasha Allah.
Marka Raggaas oo kale maaragtay inaan isku asaag noqono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad jeceshahay insha Allah. Aday haye, hobbigaada maxaa waay aad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Sidaa Jeclaan lahaa dad badanaa iga soo xoreysa.
Maya, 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 hobbigaaga maxaa jeclaan lahayd inaad noqoto?
Maxaa jeclaan lahayd inaad noqoto?
Askari.
Askari.
Waa waray.
Askari waa u egta adiga. Okay, aniga anna waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka inaan noqdo engineer.
Engineer.
Ha.
Oo YouTube Engineersana mise?
Engineer. Maya, engineerka, engineer oo caadi ah inaan noqdo.
Software.
Ah, engineer jeclaan inaan noqdo. Marka intaabadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka.
Xayar walaal.
Ah.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Ismadhaanto, beeda Ismadhaanto oo dhan, maasha Allah. Waxaan soo wadaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, filim la magac baxay Hankii Guudka Saarnaa. Filimka waa short film, hadduu Ilaahay yidhaahdo Ismadhaanto maad ka heli doontiin.
Insha Allah. Haye, asxaabta, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah, sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo Waa nii jeclahay.